Dood ku saabsan habka ay u shaqeyso warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Nimco Maxamed Bashiir ayaa ka mid ahaa wariyaashii doodaasi ka qayb galay, warbixintan ayayna inooga soo dirtay.
Siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan bahda warbaahinta ayaa ka qayb galay dood qaran oo ay soo qabanqaabisay Madasha Tala Soo Jeedinta Soomaaliyeed, taasoo ku saabsaneyd habkay u shaqeyso warbaahinta maxalliga ah, sida loo hagaajin karo xiriirka warbaahinta madaxa bannaan iyo dowladda iyo qodobo kale. Gudoomiye ku-xigeenka madasha kulanka qabatay, Siciid Qorsheel, ayaa ugu horeyn sharaxay muhiimadda dooda iyo ujeedka ay ka leeyihiin.
Inay ku shaqayso marka inaanu ka qayb qaadano oo aan markaa xarun marka lagu leeyahay tala soo jeedin centerka ah qolo walba ay leedahay, marka inaan bilowno oo la ururiyo talooyin wixii ummaddan ay lahaan jirtay, waxay leedahay, waxay hadda tahay iyo waxay noqon doonto, in aanu ka qayb qaadano way runtii in la isla fahmo. Intaa markaanu samaynay, haddana waxaanu samaynay daraasad iyadu dhinaceeda ka socota, inaan dhinaca kaleetana aan samaynay wacyigelinta ah dooda dadku inay is arkaan, la doodo, la wada hadlo, wixii markaa loo arki karayo, wixii loo baahnaa in la kor istaago. Marka tii ugu horreysay waxaanu kor istaagnay dowlad wanaag. Waxay noqotay dowlad in loo baahan yahay horta dowladda maxay tahay, maxaa ka khaldan. Marka goobtan aan fadhino ayaanu ku samaynay. Waxay noqotay marka doodii labaad maxaan ka dhignaa inaan dharaa. Tii labaad marka waxaa la yidhi aan ka dhigno garsoorka. Marka maanta waxbaa ku gefay meesha qolada xagga sharciga ahayd oo ilaa iyo maarata wasaaradda ha noqoto. Marka haddana marka la isu yimi waxaa la yidhi maxaanu haddana dul istaagnaa. Waxay noqotay in debatekii ma amniga la galaa, ma waxbarashada. Waxay noqotay marka in la arkay qolada iyaguna qolo walba oo qori haysata ka xoog badan inay yihiin media. Marka saasay noqotay in mediahu uga soo hormaray inta kaleeto, oo ay tahay in maxay ahayd iyaguna ay ogaadaan kaalintay dalka kaga jiraan. Dalka waana dhisi karaa, waana dumin karaa, maadaama ay miidiyahu awooddaa leeyihiin. Xabadda la rido waxaa ka weyn xabadda kelmadda oo ka baxda miidiya ka baxda baa ka xoog weyn. Marka sidaa maadaama ay yihiin, waxaan loo baahday waqti badan la soo maray, aada loo fara badan yahay, miidiyuhu ay ballaaran yihiin, in ay jirto ummadda Soomaaliyeed. Waa laga yaabaa in kelmaddaasi kelmad culus ay noqoto. Ummadda Soomaaliyeed meel ay degan tahay, caasimadda Soomaaliya waa meeshaynu joogno, inta af Soomaaliya ku hadasha doodna kama taagna. Marka miidiyaha hadday noqoto in dadka af Soomaaliya ku hadla oo ka bilow ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Kenya, haddii ummaddii ay wax ka sugaysay ay noqoto ummad aan jirin, waa arki kartaa nasiib darrada meesha ka muuqdo.
Qaar ka mid ah wakiiladii ka socday warbaahinta oo aragtiyo ka dhiibtay dhowr su'aal oo la hordhigay ayaa ka sheekeeyay marxaladaha ay ku shaqeeyaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, iyagoo xusay in mararka qaar ay caqabado kala kulmaan dhinacyada ay wararka ka gudbinayaan. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.